Waxaa maalinta berita ah la filayaa in lasii ambaqaado shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxaana shirkaasi intiisa badan uu noqday mid lagu kala tegey. Hase yeeshee, shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo maanta la hadlay Jubbaland TV, waxay ka dhawaajiyeen in shirkaasi uu yahay shirarkii hore oo aanay wax natiijaha ka soo bixi doonin. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Fikirkii haddaa ka dhiibto, Xasan Sheikh shirkii oo hadda ugu dambeeyey ballan wuxuu ku galay inuu u tanaasulayo mucaaradka. Hadduu u tanaasuli waayo, waa lagu kala kaco. Xasan Sheekh shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo mucaaradka xaq wuxuu u leeyahay inuu u tanaasulo, qasab ay ku tahay. Waddankaa dagaal sokeya ma la rabo, in la kala taga ma la rabo. Xasan Sheekhow, waddankaa gacmaha yuu ku burburin, gacantaada yuu ku burburin. Ummadda shacabka Soomaaliyeed iyo mucaaradka waxay rabaan u sameey, ka kac meesha. Waqtigaaga waa qaadatay. Waxay shacabka ee rabaan, dadka ee rabaan, waxay kugu haysaan dastuurka waama u tanaasul. Waxa adiga ajijaabsan iska dhaaf. Wax walba ay mucaarad kugu qaataan u tanaasul, xaqa ay u leeyihiin. Xasan markaad aa fiiriye mucangag waaye, ma tanaasulaaye. Ilaahaa qabnaa. Xasan mucangagoo naga bood, halka iskaga deg. Wax kale ku dhihi karna ma garanayna anaga.
Aad iyo aad waan ogahay. Run ahaantii shirkaas mar kale laysugu ballansan yahay ayaantaan oo dhan. Waxaa waaye shimbire heesta lagu jira, waxaa waaye hadba intaa laysku ballamiyo, haddana waxaa waaye bisha intidaas haddana soo noqonaya, lagu soo gebagabaynaya. Waxaan u malaynayaa shimbire heesidii haddana mar kale ka soo baxayso, in haddana inta madaxweynuhu ragga mucaaradka oo meesha jooga haddana maaweeliyo oo yidhaahdaa waa bisha 30-keeda ama bisha kale isku soo laabanaynahe, waa ina sidaas inuu yidhaahdo, sidaas inay ka soo bixi doontaan rajaynaya. Uma malaynaya inay wax hadda magaciisii hoo isbedelo inay ka soo bixi doonaan, iima muuqato. Waxaan is leeyahay wixii kuwii horeba ka soo bixi jiray oo micno la'aan tahay intii oo kale ka soo bixi doontaan rajaynaya. Run ahaantii dastuurkaba markii hore la bilaabayey oo annagu waxaanu arkaynay, waxaan is leeyahay isbeddel dastuuraa socda, laakiin markii dambe siday wax ku socdaan waxaan arkaynay in dastuurka isbedelaadda laga leeyahay ay ahayd meelo gooniya ama waxyaabo gooniya oo dana gooniya laga leeyahay in laga bedelo si loogu gaaro dana gooniya ama dana shakhsiyadeed loogu gaaro. Marka waxaan u malaynayaa dastuurka sidii loogu talagala maadaama uusan ku socon, waxaa aniga ila saxsan in laga hor yimaado oo la qaato kii hore heshiiska lagu wada ahay, maadaama wax aan heshiis lagu ahayn ay ka soo bixi doonaan, maadaama loo wado sidii loogu talagalay si aan ahayn.
Uma aaminsan inay wax ka soo baxayaan, waayo labada dhinac midna tanaasul ma lahan. Dawladda iyo madaxweynahana ma oggola in dastuurkii laisku haystay la bedelo oo waxa laisku haysta laga bedelo. Qoladaana inay tanaasulaan oo hore loo socdo ma oggolo. Sidaa awgeed waxa weeye waa ijiid iyo kujiidii aan arki jirnay baan u malaynaya inaysan waxba ka soo baxayn. Marka waxaan leeyahay waxaa inta lagu habsaami lahaa wax badan oo la qaban karaa jira, wixii la qaban karaa ha la qabto. Qolada mucaaradkana waxaan ugu baaqayaa inay tanaasul sameeyaan, madaxweynuhuna uu tanaasul sameeyo, waayo haddaan lasu tanaasulin waxba ma hagaagayaan. Waxa weeye dalkani waxa saa u burburiyey dad lagu soo duulay maha, waa dadkiisa, kuwa maanta joogo iyo kuwo ka horreeyaba. Marka waxaan leeyahay hala isu tanaasulo si dalkan iyo dadkan ay nolol u helaan oo wanaag u dhaco oo dawladda u horumarto. Mucaaradka waxaan leeyahay ha tanaasulaan. Dawladdana waxaan leeyahay waxaan dadka u cuntimin ha u qaadina, oo waxaad idinku shalay diiddeen maanta cidna ha u qaadina.
Shirarkii ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ee u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka, waxaa la isku fahmi waayey in wax ka beddel dowladda Soomaaliya ay ku samayso dastuurka dalka, oo cabasho badan ay ka muujinayaan xubnaha mucaaradka. Waxayna xubnaha mucaaradka ay sheegeen in looga baahan yahay dowladda Soomaaliya in tanaasul ay samayso. Cabdiraxmaan Waabiri, Jubbaland TV, Muqdisho.